Waxaan marka hore u hambalyeynaynaa walaalkeen gymka Club Lion Fitness xaafadda ka furay, asagoo u hiilinayo gabdhaheena Soomaaliyeed ee ku rafaadsanaa in gymka ay meelal kale u aadaan ka fogfog, maadaama hadda xaafadda loo keenay gym oo dumarka keli khaas u ah, waxaa oo 24 hours eh. Walaalkeen Kamaal waxaan leenahay hambalyo, waana kugu hambalyeynaynaa haddaanana mas-uuliyiinta xaafadda Islii. Waxaan kaloon mar walba annaga taageersannahay shacabka Soomaaliyeed mar walbo Soomaalideena u hiilinayo. Marka waxaan leenahay Kamaal hambalyo. Gabdhaheenna awalbo gym uma yareenoo xaafaddii shaqada dhanay hayeen, haddana waxaan rabnaa waqti ay relief helaan oo ay jimicsadaan within xaafadda. Marka waxaan leenahay hambalyo. Waddooyinka gudaha yaryarkana waan dhammaystiraynaa. Waddadan insha Allah hadda halkaa marayso, 2da usbuuc oo soo socoto waxaan rajaynaynaa in contractorka uu soo galo, maadaama waraaqada dhan loo dhameeyey, in waddadan iyadana laami la saaro si qofkii baabuur wato, wax walba wato, oo u sahlanaato inuu xaafadda soo galo. Waxaan leenahay hambalyo mar labaad, mar saddexaad. Soomaali ha guulaysato, gabdhaheenna, walaalaheen iyo hooyooyinkeenana ha guulaystaan mar walbo. Waana mahadsantihiin.
Haddana waxaan bilaabaynaa xarigga. Door door door.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabdhaheena Soomaaliyeed, gabdhaheena quruxda badnaa, hooyooyinkeenna dhammaan, aad iyo aadaan u faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waa marka ugu horreysay xaafadda Islii gym dumarka ah ee laga furo. Waxaa waaye anaga dad dhaqan leh, diin leh ayaan nahnaa. In gym gabdhaha qaas u ah, maadaama shaqo culus ay hayaan, shaqo adag ay hayaan, oo saacad walbo iyo mar walbo ee ku jiraan shaqooyinka xaafadda, in gym iyagu qaas u ah oo qalab walba leh in xaafadda looga furo waa guul aad u weyn. Waana u hambalyeynayaa mar koowaad iyo mar labaad walaalkeen Kamaal ee gymka casriga eh ka furay ee gymka dumarka Soomaaliyeed ay isticmaali doonaan. Annaga mas-uuliyiintaan ahno, mar walbo, saacad walbo waxaan u taagannahay gabdhaheena Soomaaliyeed ee hooyooyinka, dhallinyarada iyo dhammaan dadka xaafadda Islii inaan difaacno, xaafadda xoreyno, xaafadda horumarno, xaafadda dhisno. Waxaa ila socdaa walaalkay Cali Nuur oo ah guddoomiyaasha xisbiga ODM ee xaafadda Kamukunji, una tartamay xildhibaanka, oo dhallinyarada aan rajeynayno mustaqbalka inay xaafadda hogaamiyaan qeybta ugu sareysa xaafadda. Soo dhowow asagana leeyahay, si uu kelimad idiin dhaho walaalkay Cali Nuur. Waxaan idin leenahay laakiin mar labaad iyo mar saddexaad hambalya aan leeyahay Kamaal gymka casriga dhisay. Waxaan rabaa inuu maintain gareeyo oo dhaqankeennii iyo diinteenii aanan ka tegin, oo aanan arkin video qaldan oo TikTok wareegaya ama social media wareegayo oo gabdhaheenoo alamiiteynayaan in la duubo oo qaldi soo geliyo. Ma ogolaanayno. Waxaan rabnaa in nidaam sharciyeysan ee gabdhaheena ku asturan yihiin, laguna difaacayo dhaqankooda iyo asluubtooda ayaan raalli ka nahnaa. Waxaan ku leenahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad, maadaama hantida Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed waa hantida Soomaaliyeed, oo hantida Soomaaliyeed ay gacanta ku hayso.
Sharaftooda iyo cisigoodana inaa ilaaliso ayaan kaa rabnaa. Anagana qaybta dowladda ayaan kugu taageeranaa wax walba u baahato. Waddadana hadda arkaysiin, waddooyinka yararka waan dhamaynay, tanaa u dambeysaa 2da usbuuc ee soo socotay insha Allahu. Waddadana contractorka waa soo gelaya ee Captain Mungayo. Waddadan in muddee xayirneed, waddadan in muddee xayirneed, processkeeda waan kasoo shaqeynay. Ninkii hore shaqada hayay John Commercial ee maxkamadda geeyey, keeskiis waa soo dhamaatay. Haddana insha Allahu si degdega lagu saaraya waddadaas intuu laami, waana hagaajin doonaa. Marka waa mahadsantihiin, hambalyo. Waxaan rabaa inaan walaalkii Cali Nuur idi salaamo, u hambaliyo Kamaal gymka casriga oo xaafadda ka dhisay ee gabdhaha Soomaaliyeed inay ku almiteeyaan uga dhisay. Hambalyaan leen, soo dhawaan.
Waa mahadsan tahay walaalkay, walaalka saaxiibkay Dabar, Mheshimiwa Dabar. Gabdhaheena aada u qurux badan, hooyooyinkeena, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Malafaya caafimaad ku jiraa? Mala fiican yahay? Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb gala furitaanka gymkan. Ninka xildhibaankay sida ugu dhawaajay, waa halka gym ugu horeeyo oo dumarka leh, sooma? Waad faraxsantiin moo? Waa faraxsantiin moo? Laakiin hal shay, anaga sidaan gabdhaha Soomaali unaan wala laxantaa, sooma? Gabdhaha Soomaali saa u tihiin waan laxantaa, sooma? Waxaan igu xantaa gabdhaheena exercise ma hagaajiyaan, sooma? Laakiin hadda waxaad hesheen meesha aan dadka been ugu shee beentaan, maxaa la jira, runta ugu bedeleen, sooma? Marka gabdho sharaf laa tihiin, sharaftiin ilaaliya, videoyaasha naga ilaaliya. Gabdhaheena waan jecelnahay, lafdhabarka bulshada waxaa waaye gabdhaha, soo maa? Soo maa? Annaka aad baan i wadnaa si aan u dhahno madaxda xaafadda Kamukunji, waan i taageeraynaa, habeen dhaar baan i garab taagannahay, habeen dhaar baan ugu diiwaaninaynaa insha Allah. Adinkana waxaan iga baahannahay isaasuur. Ninka Kamaal waxaan leenahay asagana hambalyo. Gabdhaheena markay meeshaan imaadayeen exercise subinayna, ayakana ha is dhowreena, diintooda iyo qiimahooda ha ilaaliyeen. Aadaa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay Cali Nuur. Waxaan leenahay marka xarig waa jarnay, keygaan jarayna. Waxaa kaloo ila socdaa walaalkay Cabdiyaar, dhalinyarada kamid ee xaafadda nala shaqeyso. Marka guuleysta ayaan idin leenahay. Soomaali ha noolaato, gabdhaheenna ha noolaadaan, hana jiraan weligood. Waana mahadsantihiin.